Ubaxa marka laga badiyo ku waraabinta biyo badan, wuu dhintaa. Sidaasi si la mid ah, dadka qaar marka aad gaarsiiso meel aysan gaarsiisnayn oo aad ka badiso ixtiraamka iyo dareen bandhigashada badan, waxay kuu arkaan inaad tahay qof liita oo aan jirin.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي في التحدي لا سواه، كن سعيدا.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal cusub. Marmarka qaar ma aragtaa adigoo qof u wanaajinaya sida kugu wanaagsanayd oo aad u wanaajin karto qofkaasi, oo xiriirinayo, ixtiraamayo, u daacad ah, ka fikirayo, mar walbana dareenkaaga aad ugu bandhiganayso erayo iyo ficilba, balse qofkaas uu isku arko inuu yahay qof aadan noolaan karin la'aantiisa, ku jeesjeesayo hadalladaada, kugula dhaqmayo qadarin la'aan, isku haysta inaad tahay caqabadda hortaagan naftiisa, iska kaa indhatirayo, ku raaxaysta calaacalkaaga, kugu eedeeya inaad tahay qof aan baahidiisa buuxin karin, iska kaana dhiga inuu yahay qof xaggaaga ah mar walba? Dadka noocaas ah ha ku daba dhegganaan ee u sii daa noloshooda. Qofka doortay inuu kugu dhaawaco eray ama ficil ee weli isla saxan, maxay tahay sababta kugu kalifaysa inaad ka sii daba calaacasho oo aad ku sii qasabto naftaada inuu la sii joogo? Qofka doonaya murugadaada, fikirkaaga, xanuunkaaga, niyadjabkaaga, welwelkaaga, noloshaadana u arka inay tahay caqabad isaga hortaagan, maxaad sugaysaa? Qofkaasi ka fur albaabka uu ka soo galay noloshaada, una sii daa noloshiisa. Qofkaas isaga ayaa soo arki doona qof kale oo u gala sida uu adiga kuu galay oo kale. Marka uu waayo koolkoolintaadii, cafiskaagii, dulqaadkaagii, kalsoonidaadii, aaminidaadii, baarinimadaadii, farxadgelintaadii, daacadnimadaadii iyo wax walba oo aad u ahayd qofkaasi. Dunidan sideedaba waa wareegto, waana harka labadiisa gelin. Dadka qaar haddii ay kaa oysiiyaan kuna raaxaystaan calaacalkaaga, waxaad helaysaa kuwo ka baqa adiga inay ku waayaan, kuu daryeela sida waalidkaaga oo kale, kuu ixtiraamo si heer saraysa, kuu damqada sida owlaaddooda oo kale, kuu dhiirogeliya si dhab ah, kaa ilaaliya dhaawacyada inta ay awoodaan, kuu naxariista si kal iyo laab ah, ku dareensiiya qiimaha iyo darajada aad agtooda ka taagan tahay, kula qaybsada imtixaanada dabiiciga ah ee nolosha soo mara, ka sheekeeya wanaaggaaga oo kuu qira wax walba oo aad ku wanaagsan tahay, qariyo ceebahaaga iyo meelaha aad ku liidato, kuu dardaarmo mar walba ka taxadiridda naftaada. U sii daa noloshiisa. Qofka doorta inuu noloshaada uga baxo si dhammaystiran, waan ogahay way xanuun badan tahay si aad noloshaada uga samirsiiso qof aad daacad u ahayd kana jeclayd naftaada, balse kuu qiri waayay rabitaanka iyo jaceylka baaxadda leh ee aad u qabto, kana doorta inuu ku dhaawaco kaana dhigo qof aan jirin. Balse xasuusnow, nolosha cidna uma istaagayso ee adiga wanaaji cid kasta oo ula dhaqan sida adiguba aad jeclaan lahayd in loola dhaqmo naftaada. Qofna gaf ama qalad ha ka gelin, oo haddii aad ka gashana sida ugu dhaqsiyaha badan uga raaligeli oo ilaali niyaddiisa iyo dareemihiisa. U cafis badnow cid walba, xitaa kuwa jecel murugtaada iyo dhaawacaaga, oo ha ku daysanin sida iyaga ay kuu xumeeyaan oo kale, balse u sii daa noloshooda oo ha ka daba cararin intaan ka badan. Qofka qadarkaaga iyo qiimahaaga garanayo Wakhtiga ayaa idin kulmin doona, kuwa garan waayana iyaga ayaa kuu shallaayi doona, waxayna ogaan doonaan fursad qaali ah inay soo martay ay ku hantiyaan qofkan aad tahay adiga, kuna sifaysan diin, daacadnimo, naxariis, damqasho, karti, aaminid, kalgacayl, dulqaad, ku wanaagsanaanta ballanta, iskana ilaaliya dadka xaqooda. Intaas iyo in ka badan adigoo leh ayay ku waayeen oo gacantoodii ay ku burburiyeen fursaddii ay kugu hanti lahaayeen. Balse adiga u istaag inaad u halganto noloshaada oo aad ka dhisto meel walba, kana shaqayso sidii aad ku gaari lahayd isku filnaansho dhaqaale, farxad waarta iyo horumar joogto ah. Ugu dambayn, qofna ha siinin qiimo ka badan inta uu u qalmo. U sii daa noloshiisa qof kasta oo doorta inuu ka baxo noloshaada. Ka taxadir inaad xumayso qalbi la walwalayo adiga dartaada, la fikirsan sidii uu kuula joogi lahaa weligiisa, ka xumaada murugadaada iyo farxad la'aantaada, yaqaana qadarka iyo qiimahaaga, kuu rajeeya nolol midda ugu quruxda badan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalkan, aadna garatay qiimahaaga iyo sida loola dhaqmo dadka kuliida kuna dhaawaca mar walba. Haddii ay tahay markii kugu horraysay uu ku soo gaaro muuqaaladeenna, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaa timid channelkii aad raadinaysay. Ku qaba muuqaalkan like si aad dhiirigelintaada noogu reebto, una sii share garay asxaabtaada si ay u gaarto fariintan. Subscribe saaro channelka Hagaha Nafta, kadibna furo gambaleelka si aad u noqoto qofka koowaad uu soo gaaro muuqaal walba aynu soo dhigno. Qaybta hoose ee commentigana noogu soo dir dhiirigelintaada, taladaada iyo wax kastoo aad la jeceshahay channelka. Aad ayaadna ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.